Allaha dhaarta banneeyaan ku dhaartay ducada tan ee kelmadahan qiimaha badan ka kooban haddaad ku akhriso meel allaala meesha jirkaada ka xanuunaysa 7 mar, 7 mar oo bes, xanuunkaasi waa suulaya. Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam ayaanu sidaasi ka dhaxalnay. Mid ka mid a saxaabadiisana ku yidhi samee markii meel xanuunaysa ay buskoon weyday, daawo kastana uu isticmaalay. Waa kelmado qandhijibin ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado. Ilaahay baa ku mahadsan nimcooyinkiisa kala duwan. Ilaahay baa ku mahadsan nimco walba, mid muuqata iyo mid aan muuqanba, mid aan ka codsannay iyo mid aanan ka codsanba, oo fadligiisa uu inagu siiyey. Ilaahay baa goor kasta mahadsan. Mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo koobi karno. Erayo aan ugu deeqno Ilaahay ugu mahad celino, waayo nimcooyinka Ilaahay baa ka badan wax kastoo aan isku dayno mahad ah. Waxaa kaloo mahadsan oo aynu ku salinaynaa oo aynu ammaanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo la-aantiis khayraadkan nama soo gaari lahayn, la-aantiis maanan heli lahayn waxyigan diintan macaan ee daawada ah, daawo soconaysa ah, daawo qalbiyeed, daawo jireed iyo daawo nafeedba, daawo nolosha dhammaana. Diinta daawada ah ee rasmiga waa diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana ku mahadsan Allahaasoo Nebi Maxamed noogu soo dhiibay oo noogu soo dejiyey. Nebi Maxamed la-aantiis aanan heli lahayn. Kaydka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee qof kastoo muslimna u baahan yahay waxaa ka mida ducada tan. Ducadaani Nebi Maxamed baaynu ka dhaxalay sala allahu calayhi wasalam. Waa qandhajibinba, waa kelmado qandhijibin ah. Hadduu madaxu ku xanuuno, haddii meel nabar kaa soo baxo iyo haddii meel kaleba dhibaato jirkaada kaa haysato, waxaa xasuusanayna maanta waxa weeye waa xanuun baabi'iye iyo kaniini iyo daawo kale. Laakiin ka waran haddaad ducadan kelmadahan xasuusatid oo isku akhrisid, aamintid, qandhajibin waaye, waa dhiig joojin insha allahu tacaala. Nin baa Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii nebiga ka mid a, allahuma salli calayh. Markaasaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan ka seexan la'ahay nabar lowga iiga yaalla jirkiisa meel ka mid a. Dhakhtar kasta waa tegay, wax kastana waana isticmaalay oo xilligaa daawo ah. Rasuulka Allah, waxba iima tarin ee maxaa sameeyaa? Nabarkaana waa ka seexan la'ahay, waana ka hoyan la'ahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: meesha ku xanuunaysa gacanta saar, meeshay doontaa noqoto, nabarku yacni siduu doona ha la ekaado, qandhada ku haysa waxay doontaa noqoto, meesha nabarku ku hayo. Nebigu wuxuu yidhi meeshaas nabarka kaa hayo gacanta saar. Kadibna maxaa leedahay? Bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, tiriya waa 3 mar. Kadibna acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, 7 marna intaas. Bisinka oo ah bismillaah, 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 sida xadiiska ku soo aroortaan u qaadanaynaa. Bismillaahi araxmaani araxiim ma dhahaysid, ee waxaad leedahay bismillaah, bismillaah, bismillaah 3 jeer. Bismillaah markaad tidhaahdid baad leedahay acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahay magaciisa nabarkaan ku daminayaa, xanuunkaan ku daminayaa, qandhadaan ku daminayaa. Waxaan magan galay cizada Ilaahay, awoodda Ilaahay baa magan galay. Maxaad ka magan gashay? Min shari maa ajidu, waxaan dareemayay shartiisa, wa uxaadiru, aan ka cabsanayo. Laga yaabaa xanuunkaan ku hayo xanuun halisa inuu dhalo uu keeni karo. Cabsi wax kugu haya soo ma ahan, ama waa shar waxaa dareemaysa ka imaan kara. Buradan ama nabarkan inuu kasar biri noqdo, jeermis qaada macquula, waad ka cabsanaysa calada ama kugu noqdaa. Baryahan waxaa soo batay dumar badan oo dee ka cabanaya in horaadku xanuunaya, naaska xanuunaya, nabar kuma yaalla, qaarna nabar baa ku yaalla. Keliya hadday xasuusanaya intay gacanta saarto tiraahdo bismillaah, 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 acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Nabarka markaa ku haya Ilaahay waxba kuma darayo inuu intiisa ka nusqaamiyo mooyaane. Xanuunka markaad dareemaysid xanuun kale kusoo biiri mayo ilaa inuu kasii nusqaamo mooyaane. Waxaad ka cabsi qabtid ee aad isleedahay amuu xanuun weyn kugu noqdaa waxaan, ama qandhadan halisa in badan kugu keentaa, ama arrintan, waad ka caagan tahay, yacni waad ka aamin tahay. Intaan hadda ku haysaa Ilaahay yacni nusqaaminaya oo bujinaya. Bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaah, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ilaahay waxaa ka magan gashay xanuunkan iska dhaaf wuxuu keeni karaa xataa.
Baa Ilaahay ka magan gashay, ama siduu horumar kugu samayn karo jirkaada ama meelo kale ku faafi karo. Kansar ha noqdo, balaayo kale ha noqdo, nabar weyn ha noqdo, bura ha noqdo, ku akhri. Yaqiintaada muhiim waaye. Laakiin bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi 3 jeer. Kadibna acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. 7 mar baa saa ugu celinaysaa. Saddexda mar ee bisinka waa gooni, bismillah, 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 waa israacisay. Toddobadana gooni waa isu raacinaysaa. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Adoo gacanta saaraya meesha nabarka uu kaa hayo. Haddii meesha nabarka uu kaa hayo nabar halis badan yahay oo aan la taaban karin oo gacanta la saari karin, ama gacantu ay jeermis ku dhalin karto, waxaad samaynaysaa aagga u dhow ama korka meel u dhow baa saa u saaraysaa, adoo u niyeysanaya inaad caadi u saartay. Acuudu bicizati illaahi waqudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir baa leedahay. Marka diinta islaamku ma ahan diin ka hadasha qalbiga oo keliya iyo ruuxaanta dhista, ma ahan. Waa diin nolosha dhan ku baahday. Sidaa la ajligeedba waxay uga duwan tahay diimaha kale. Diimihii hore, sharaacida Ilaahay soo dejiyey hore, xikmado iyo aadaab iyo akhlaaq bay u badnaayeen. Diinta laakiin meeshaad ka fiirisidba waxbay ka tiri. Dhinacii dowladnimada way ka hadlaysaa, axkaamtii bay ka hadlaysaa, maxkamaddii bay ka hadlaysaa, qoyskii bay ka hadlaysaa, ganacsigii bay ka hadlaysaa, cadowgaada saa ula macaamilaysid bay ka hadlaysaa, sadiiqaada saa ula macaamilaysay ka hadlaysaa, waalidkaa saa ula macaamilaysay ka hadlaysaa. Dhinac walbay diintu ka hadlaysaa, si walbayna uga hadlaysaa. Macnaha halkaa waxaa ka fahamtay waa diin dhammaystiran oo buuxda oo wax lagu dara u baahnayn, iska daa wax laga dhimaya. Maxaana lakoga baahan yahay marka? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Wuxuu laydiin soo dejiyay Alla wuxuu leeyahay raaca, wax ka sokeeyana ha raacinina, intaad waansamaysaan baa aada u yara waxu maqlaysaane. Alla waan maqlaynaa, waana yeelaynaa, waana raacaynaa dariiqada aynoo jidaysay, ayadaana nagu filan cizi adduunyo iyo cizi aakhirana ku gaaraynaa. Adaana ku mahadsan Rabbiyow, nebigaada ku mahadsan sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Allah idin barakeeya. Muuqaalkeena ka faa'iidaysan doonta casharka, waa rajeynaya muslimiinta kale uga faa'iideeya. Sii sheer garaya, like-na dhahaya, commentigana ka dhiga. Alxamdu lilah, ilaa wadaa mahadsan. Waxaana ammaan mudan sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiikum.